Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah odayaashii duubabka dhaqanka ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalada ka soconaya gobolka Togdheer. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo dhaariye howlwadeenno ka shaqeyn doona doorashooyinka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si deg deg ah usoo magacaawday boosaska wasiiro maalin ka hor iscasilay. Dowladda waddanka Turkiga oo dadaal ku bixinaysa sidii Itoobiya bad u heli lahayd, Soomaaliyana madax banaanideeda loo dhowri lahaa. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Malaayiin Maraykan ah oo saaka u dareeray doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay aan qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 5ta bisha 11aad ee Nofembar ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa ay kasoo saareen dagaalada ka soconaya Buuhoodle iyo Qorilugood intuu dhexayso. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Ugaasyada, malaaqida, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka ka soconaya deegaanka Qorlugod ee gobolka Togdheer. Waxa ay sheegeen inay tahay nasiib darro dadka walaalaha ah ee ku wada dagaalamaya deegaankaasi Qorlugod, iyagoo dhinacyada ugu baaqay in wiilasha warmaha isku haysta la kala qaado, isla markaana si degdeg ah xal looga gaaro colaadda muddooyinkii ugu dambeeyay laga soo warinayay deegaankaasi. Waxa ay sheegeen in ay hore ugu baxeen Somaliland si xal looga gaaro colaaddaasi meel wanaagsan ay maraysay, balse haatan ay aad uga xun yihiin waxa ka soo cusboonaaday deegaanka Qorlugod.
Waxaan leenahay walaalaha halkaas jooga iyo cidda tala ku talisay hala joojiyo waxaas. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka yacni hogaanka u ah dadkaas, ama dhaqan ha ahaadaano ama culum ha ahaadaan ama siyaasad ha ahaadaan ama waxgarad kala hadal, in dagaalkaas la joojiyo. Waad ogtihiin dagaalkaas wax kasoo baxaya ma jiraan. Waad ogtihiin qabiil qabiil qabsan karaya ma jiro. Maxaa fikirka idinka qaaday? Maxaa maskaxda idinka qaaday? Aawe Soomaaliya meeqa sana isdilaysa? Waa qabiilkii qabiilka qabiil kale dhulka qaata, taaka dhul kale qaadi maysiin. Markaad wiilasha laysaan, annagana garab tirtaan, na baabi'isaan, ciil maaragtay iyo care ayay waxaas ku dambeynaan, adduunya aakhira beele ku dambeynaan. Walaalayaal, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Qabiil qabiil qabsan kara ma jiro. Wixii rasuulka alai sala slam nacladaad ku sugan tihiin, qabiil habarwacashaad aad samaynaysiin, qabaa'ilaad isu wacanaysiin, waxaas wax jira ma.
Waxaan leenahay war dagaalka hala joojiyo. War waa garan kartiin 30 iyo dhowrkii sana een burburka ku jirnay waan dagaalamaynay, waxna nooma soo kordhimin. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waxaa kaloo aan leeyahay khaasatan gobolada kale sida Shabeellaha Hoose oo kale, runtii waxaan leeyahay isaga laftiisa dagaalan aad uun ula socdaa ka socdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka hala joojiyo.
Mayba lanaa dagaalka wiila ka dhamada maayan, wiil ma ka dhaladaw. Dagaalka in la roojiyo meel kasta Soomaaliya dagaas Raas Caseera iyo Raas Kamboni intiin dhexayto may weeli waana qaadasho mayninka falana 30kii sano una haddaha dhaafni sida oo horeeya ugaaskii haddaan sheegay lantaakado qaadadii majaro oo dhul ah amba tuulada usulahay laku barakiciyey lankala degina majaro mayna isdhamaayana waa dad muslimiin ah, 100% muslimin aanan ley Soomaaliya.
Soomaaliya meel kastoo aragtid gobolada Soomaaliya Gobolada dhexe, Hirshabelle, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland dagaalo sokeeyo oo qabaa'ilaha ka socdaan, oo ay micnaha dadkiina waxaad u malaysaa in Alla xaggiisa ay ka fogaadeen, waayo dad waxaad arkaysaa kortaagan meydkii, sabar isaga qaadaya, video isaga qaadaya, social media dhigaya. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaalaha carada Ilaahay ku imaato. Meydka naftirkiisa xor muu leeyahay.
Duubka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayay ahaayeen, waxaanay baaqi ka soo saarayeen colaadda markaasi ka soconaysa Qorilugood iyo Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay dhaariyeen howlwadeenno ka shaqeyn doona doorashada madaxtinimada ee deegaanada Somaliland. Ololihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale waxay ka soconayaan deegaanada Somaliland, iyagoona guddiga doorashooyinka Somaliland ay isku diyaarinayaan sidii markaasi oo qaban lahaayeen doorashada. Ilaa saddexda xisbi iyo sidoo kale urur siyaasadeedyo ayaana ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada ee Somaliland, kuwaasoo markaasi loolan adag uu u dhexeeyo xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, oo iyaga markaasi ah kuwa markaasi inta ugu badan ololahooda doorashada madaxtinimada ka wada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Guddiga ayaana sidoo kale waxay dhaariyeen xubno ka mid noqonaya howlwadeennada doorashooyinka Somaliland.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku dhaqmaayo. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa galabtoo ay tahay bisha noogu soo gabagaboobay Jaamacadda Camuud wejigii hore ee tababarka guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada iyo xogeyaasha goobaha doorashooyinka, kuwaasoo muddo 3 maalmooda halkan uga socday oo soo bilaabmay maalintii Sabtidii, maantoo Isniinana u dhammaanaya. Marka waxaa noo dhammaaday maanta wejigii koowaad. Wejiga labaadna waxaan bilaabaynaa oo ay soo gali doonaan 625 howlwadeen maalin Salaase ah, ilaa Khamiistana uu u socon doonaa haddii la idhahdo. Wixii dambe ee warbixinana waxaan soo gudbin doonaa maalinta Khamiista ah oo aan usoo xidhi doono guud ahaanba labada wejiba tababarkooga aan usoo xidhi doono haddii la idhahdo, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa inoo gebagaboobay qaybtii hore ama sectionkii hore ee tababarkii commissionka. Muddo 3 casho ah ayaa laydin soo tababarayay. Muddadaas saddexda casho ahna waxaan horta marka koowaad rajaynayaa inaydin shaqadii laydinku soo tababaray weelayseen oo aydin tababarkaas si wanaagsan u qaadateen. Kolley aad baanu uga warhaynaa attendanceka galaasyada iyo participationka galaasyada intaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidii fiicnayd aad uga qayb qaadateen. Maanta maxkamaddii baa inoo timi, waa arkayseen, waa laydin dhaariyey. Dhaarta wax ka dambeeya oo loo noqdaana ma jiro. Horta waxaanu idinku ducaynaynaa, mar haddii laydin dhaariye dardaaran ma hadhine, in dhaartaa iyo mas-uuliyaddaa aydan qaadeen in Ilaahay idinku asturo insha Allahu tacaala. Markaan taa intaa kaga tago, runtii maanta waxaa ka mid tihiin shaqaalihii commissionka. Mas-uuliyad baa laydin saaray, qarankiinnii baa u shaqaynaysaan, bulshadiinnii baa u shaqaynaysaan, oo qayb kasta leh, dad jilicsan leh, hooyooyin leh, dad interesyo gaara leh, intaba waa u shaqaynaysaan. Waxaa laydinka doonayaa, anigu kelmadda aan idin odhanayaan jeclahay weliba inaa aad u dhegaysataan, waxa weeye maadaama aad shaqaale tihiin oo laydin amri doono oo commissionka aydin ka amar qaadan doontaan, inaydin noqotaan dad awaamiirtaa la siinayo u dhega nugul, dadaan ad adkayn inaad noqotaan. Waxaa laydinka doonayaa wax kasta oo laydinku tababaray inaad sideeda u qabataan. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda idin saaran inaad karti ku darsataan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajaynayaa inaad jaamacaddeenii Sanaag ee aydin safiirada u tihiin ee aydin iyada u maqan tihiin inaydin noqotaan dad guul weyn usoo hooya insha Allahu tacaala.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si deg deg ah waxay usoo magacaawday boosaska wasiiro maalin ka hor isxasilay. Maxamed Bariire Xaamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay laba wasiir oo buuxinaya booskii ay baneeyeen.
Wasiirro ka soo jeeda maamulka Jubbaland oo ka carooday siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka leedahay maamulka Jubbaland. Ra'iisul Wasaaraha ayaa u magacaabay Axmed Nuur Sheekh Maxamed Luxus Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale u magacaabay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Labadan kursi waxaa iska casilay Cabdirashiid Jir iyo Xildhibaan Daqare, kuwaasi oo sheegay inay u dulqaadan waayeen sida ay dowladda dhexe ula dhaqmayso maamulada Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Magacaabistan ayaa ku soo aadeysay iyadoo xiisadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay ka sii dareyso kadib markii Axmed Madoobe uu kulan degdeg ah isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ku matala maamulka Jubbaland. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka diiday inay aadaan maamulka Jubbaland kadib markii ay uga tageen xafiiskiisa si ay fasax uga qaataan. Kulankii Aadan Madoobe iyo xubnaha aqbalay casuumaadii Axmed Madoobe ayaa ku soo dhamaaday hanjabaad, waxayna guddoomiyaha u sheegeen inay fowdo ka abuuri doonaan kulamada baarlamaanka.
Dowladda Turkiga ayaa waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii Itoobiya ay bad u heli lahayd, Soomaaliyana madax banaanideeda loo dhowri lahaa. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu wado dadaalo aan kala joogsi lahayn oo uu ku doonayo in lagu xalliyo khilaafka hadda ka dhex jira Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la sameynayo heshiis guud oo ku habboon labada dhinac. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee waddanka Turkiga oo ku sugan Jabuuti waxa uu shaaca ka qaaday muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya madax-bannaanida la dhowro, sidoo kalena ay muhiim u tahay in Itoobiya ay hesho marin biyood. Fidan waxa uu muujiyay in heshiiska guud uu u baahan yahay in laga gudbo caqabadaha taariikhiga ah ee culayska ku haya madaxda labada dal, lagana gaaro go'aano u adeegaya baahida hadda jirta, iyada oo ku macneeyay in nuxurka arrintan ay u baahan tahay in shuruud la'aan loo aqoonsado madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana uu intaa ku daray in Itoobiya ay baahi weyn u qabto sidii marin biyood ay u heli lahayd. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin dad aad u badan ay gebi ahaanba ku tiirsan yihiin ganacsiga badda, taasoo ka dhigaysa helitaanka badda mid muhiim ugu ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Fidan waxa uu carabka ku adkeeyay in heshiis dhex maraya Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhigan yahay muhiimadda koowaad ee Ankara ay siinayso wadahadalladan, ayna garwadeenka ka tahay, isla markaana dalkiisu uu markaasi la shaqeynayo dhammaan dhinacyada ay khusayso, ujeedaduna ay tahay in la gaaro heshiis guud oo qanciya dhammaan labada dhinac. Waxa uu ku micneeyay in arrimahan ay kala hadlayaan dhiggiisa dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana uu sheegay in kulankan uu xoojin doono fikradaha iyo sidoo kale soo jeedinta ay soo bandhigeen dhinacyada, isagoo carabka ku adkeeyay in Turkiga ay ka go'an tahay in la sii wado taageeradooda si loo gaaro heshiis guud oo ay ku wada qanacsan yihiin labada dhinac, oo ula jeedo Soomaaliya iyo Itoobiya, si gobolka uu u noqdo mid xaaladiisa ay tahay mid degan.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta oo Talaadaha u dareeraya goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay u soo doortaan madaxweynaha xukumi doona dalka 4ta sane ee soo socota. Doorashada taariikhiga ayaana sidoo kale waxaa si adag ugu loolamaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump oo haatan ah musharax xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Labada musharax ayaana Isniintii shalay ahayd waxay maalintoodii ugu dambeysay ololaha doorashada xoogga ay saareen gobolka muhiimka ah eena lagu magacaabo Pennsylvania oo aada markaasi loo saadaalinayo cidda markaasi ku guuleysatay inay noqon karto madaxweynaha soo socda. Trump ayaana sidoo kale ku bilaabay magaalada lagu magacaabo Reading ee cirifka koonfureed ee gobolkaasi. Harris ayaa iyaduna waxay markaasi ay joogtaa magaalada lagu magacaabo Allentown oo 30 mayl u jirta Reading. Trump ayaana waxa uu u sheegay dadka gobolkaasi in haddii uu markaasi uu ku guuleysto codadka arrintani inay markaasi ku dhammaan doonto inuu ku guuleysto madaxtinimada Maraykanka. Harris ayaa iyadana ku boorisay dhammaan dadka gobolka inay markaasi codeeyaan, taasoo dhinac u ridi doonta macnaha markaasi u sameyn doonta doorashada maanta. Gobolkan ayaana sidoo kale leh 19 markaasi codadka loo yaqaano kuwa ergooyinka marka laga soo tago codadka markaasi dadweynaha. Musharaxa helaa ilaa 270 codadka ergooyinka gobolada ayaana noqon doona madaxweynaha soo socda ee Maraykanka.
Trump ayaana ololihiisa kusoo xiray xalay magaalada lagu magacaabo Grandi ee markaasi ka tirsan gobolka Michigan, halka Harris iyadana markaasi ay ku qatintay ololaheeda doorashada madaxtinimada ee wadanka Mareykanka isla gobolkaasi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.